Aad u mahadsan tahay, wasiir. Waxaan jirna fire aad naga siiso yani service rentalka sidii loo qaado. Inta hadda ogeynay oo maxaan ku dhahday aan ka warqabnay, waxaa laga qaaday shirkadihii force majeure ku dhacay baan mar ogeynay in laga qaaday lacag 7 milyan meelahaas yani noogula sheegay, sidii heshiiska uu qabayna loo qeybiyey. Waa laba su-aal marka, yani qaabka loo qaadayo, ma sanada loo qaadaa ama dhowrkii sano mara la qaadaa, inaan ogaano waa rabnay. Arrinka labaadna wuxuu yahay heshiiskii maamulka iyo qaybsiga khayraadka ee 2018 Baydhabo lagu galay wuxuu tilmaamayay sidii loo kala qaadanayo waxyaabaha iyaga ah, dowladda federaalka percentage leedahay, dowladda soo saartay, degmadii, maxaan ku dhahday, waxaas oo dhan. Yacni dadkii inay waxooda ay sidii la rabay u gaareen yaa iskale, iyo in maxaan ku rahday hal qasnad oo maxaan ku rahday shaksi ay ku dhacday. Iyadana waxaan rabnaa naftigeeda dee wixii mas'uuliyadda naga wada saaran yay tahay inay hubiso. Waa mahadsantahay.
Heshiiska markaan galaynaba waxaa ku qoran Central Bank of Somalia in wax walboo lacagaa inay meeshaas ku diraan, oo horta gacan kaleeto ama account kale oo ay ku dhici karaan ma jirto. Waxa waa daah furan yihiin, wax la qarinayo ma jirto. Accounti aan aniga leeyahay ama qof kale uu leeyahay lama siin karo. Xitaa haddaa siisa ayagaa makaa yeelayninba oo ku dhahayo dowladda ama accountigeeda ayagaaba ku dhahayo. Haddii xitaa yani niyadda ay ku jirto ama account hoose uu siiyaa, ayagaanba yeelayninba, moogtahay. Marka bangiga dhexe ku dhacdaa, sida loo qaybsadana waa si waafaqsan heshiiskii Baydhabo wax qaybsiga ahaa ee maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ay ku soo heshiiyeen, saasaa loo qaybiyaa. Ma gaartay maamul goboleedyada? Aniga intaan ka warqabo maamul goboleedyada waa gaartay, lacagtaas waa la siiyey. Laakiin haddii aad rabtaan waxaa la weydiin karaa wasaaradda maaliyadda, la weydiin karaa ayada ayaa bangigadan waa wuxuu hoos yimaadaa wasaaradda maaliyadda. Ayadaana lacagtii sidii loogu talagalay u qaybiso, oo annaga waa u qornaa, waxaan dhahnaa maamul goboleedkaas intaasuu leeyahay, percentagekaasuu leeyahay, percentagekana waa kala gedisan yihiin. Midda rentalka ah, rentalka oo service rentalka waxaa waaye heshiiska saa ku gashiday ku xiran tahay. Bar kilomitran loo waxeeyaa, kilomitrkiiba intaas, waana sanadla waaye, sanadkii hal mar la bixiyaa, lama bixiyo bilo ma aha. Marka ayadana waa saas waaye. Kambaniyadana dee isku si wax loogama qaado, mar walba heshiiska aad galaysid, negotiationka aad galaysid uu ku xiran yahay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.